Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Qofka aan la hadlayo waa Faatuush Family. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, waa updatekeena ku saabsanaa stimulus check. Waxaan rabaa inaan idina socodsiiyo meesha uu marayo stimulus checki iyo madaxweynaha cusub waxyaalihii uu saxiixay, waxyaabaha naga quseeya annaka as community ahaan. Labadaas rabaa maanta inaan inkala hadlo. Marka insha Allah, intii aanan mawduuceena dhex gelin, fadlan subscribe noo saar haddaa nagu cusub tahay channelkayga. Soo dhawo, meeshaa subscribe-ka hit sii, gambaleelka saaro, like-ta saasa saasaya saan maaya, like-ta saasa midda suulka kor u jeedana wac nagu sii. Intuba waxay iga dhiiro gelinayaan inaan mawduucyo badan oo communityga u anfaca inaan markasta soo duubo. Idigana waxay kugu samaynaysaa, waxa ay kugu xiraysaa Faatuush Family oo markasta mawduucyadana ayaa ka warqabaysaa. Fadlan waa iga codsi, please and subscribe aan dadkana u dira, saxaabtaada share barnaamijka. Wuxuu channelku ku koraa waa idinka, Ilaahay ka sokow, idinka ayaa meel gaarsiin karna. Please aan ka wada shaqayna si aan ku gaari lahayn hee 10,000, 10,000 moraa suganaya, but 10,000 at least. So subscribe saar, saaxiibadaada la share gare, saas bay noo ahaysaa. So haddaba mawduuceena maanta aan rabo in aan inkala hadlo waxaa weeye waxyaabihii naga quseeyey. Sida hore inkugu soo sheegay, saxiixii madaxweynaha cusub shalay markii la doortay oo la dhaariyey, 5 saacadood kadib ayuu saxiixiyo badan sameeyey. I don't wanna inaan listiga dhan inii aqriyo, because just waxaan rabaa ina aniga oo ina confuse garaynin aan inkaga sheego waxyaabihii communitygeena ka anfacaya saxiixaas iyo waxyaabaha ka anfacaya adigana daawanaya de, iyo stimulus checkgii meeshay labadii kuni marayso iyo halkay jaan iyo cirib dhigtay. Marka shalay madaxweynaha markii la dhaariyey was like peaceful, waxay ahayd dhaarin maasha Allah, aad bay ku dhammaatay, wax dhiba ma jirin, wax dhibaataa ma dhicin, si qurux badan bay u dhacday. I hope inaad daawanaysa adiguna. Markii madaxweynaha la dhaariyey, waxa uu sameeyey 5 saacadood kadib ayuu waxa uu sameeyey saxiix badan oo hadda huge ah. Yacni madaxweynihii hore waxyaabo uu saxiixay oo uu xoog ku isticmaalay, yani xoog order ku sameeyey, ayuu asaguna ka daba soo dabagediyey. Marka wixii inka anfacaya waxyaalo badan oo yacni kulligood way ku saameynayaan as a community, kulli wayna wada saameynayaan, laakiin waxaa jira waxyaalo ay u baahan yihiin communityga inay ogaadaan oo ka warqabaan in ay anfac ugu jireen. Maxaa ka mid a stimulus check? Waa noo dambeynaya. Maxaa ka mid a marka waxyaabihii uu saxiixay, waxyaabaha naga anfacay? Koo waxaa ka mid ahaa, number one oo saas u siinaya, waxaa ka mid ahaa inuu qaaday Muslim ban-ki, meaning madaxweynihii hore wuxuu yidhi qof kasta oo Muslim waddanka ma soo geli karo. Wadamo kulli mawdaxeen, wadamo ayuu cayimay ay ka mid tahay Soomaaliya. Marka kiibuu ka qaaday oo wuxuu yidhi waxaas waddankan kuma shaqeeyo, aniguna waa cirib tira. So wuu qaaday, wuu lift gareeyey Muslim ban-kii, meaning qof kasta oo Soomaaliya oo awal qaxooti joogay oo sugaya flight ama wax marayay ama waalidkiisa fiise u xareynayay ama dadkiisa dhan wax u xareynayay, waxaa haystay Muslim ban-kaas oo ah inuusan wadanka soo geli karin, oo dad yan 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 oo ay soo geli jireen, waxyar baa soo geli jira, kuwaasoo process lasoo marsiinaya. Marka awal yani qaxootiga dhan waa nagala reebay basically. So hadda waa laga qaaday, wuu soo bixi karaa unless wax kale oo adiga afaarahaaga ay ku haysanin moogiye iyo waxyaabihii lagaa raba shuruuddii inaad buuxin weysid moogiye. Qof dambe kuma dhahayo Muslim ban baa ku saaran oo laguma qaadayo. Marka daad waxa u ahayd farxad dadka raba inay dadkoodii keenaan, gabadha ninkeedii rabta inay keento. Awal tartiib tartiib bay u imaan jireen, laakiin wixii yacni oo ma imaan jirin oo badnaa. Wiilkii raba xaaskiisa inuu keensado, gabadhii rabta ciddeeda inay keensato, ilmihii la rabay inay hooyooyinkooda loo keeno ama aabooyinkooda loo keeno, dadkii qaxootiga joogay, dad badan ba waxaa jira qaxootiga joogay oo wax marayay oo flight sugayaalaha oo yacni Muslimka ban-kaas uu rajadii ka dilay. Marka congratulation, insha Allah hadda caadi bay noqonaysaa. Qofkii raba inuu soo baxo ama inta calaf kule inuu soo baxo, insha Allah wuu soo baxaya oo Muslim ban-kihe waa la qaaday.
Maxaa kaloo uu saxiixay oo adigana yani ku faa'iido ku ahaa? Waxaa faa'iido ahayd inuu saxiixay rental evictionka, waxa la yidhahda dadka guryaha laga saarayo because of corona. Kaba soo qaadaad shaqayn jirta, shaqadii baa kaa dhamaatay, lacagtii ma bixin kartid. Waxaa la saaray in uusan landlordyada loo saxiixay in aysan yani orderka la saxiixa waayo ina guri la bixin karin, qof laga saari karin. Maxaa dhacaya marka? Isagoo taasa ayaa waxaa lagaa rabaa, state kasta wuxuu leeyahay sharcigiisa, soo wad gobolkaaga sharcigiisa ayaad fiirinaysaa. Kaba soo qaada aniga Minnesota jooga, Minnesota sharcigiisu qofku fiirinaya. Wuxu uu sameynayaa, warqadii saxiixa dowladda ayuu kala soo baxaya, meel lagala soo baxaa jirta governmentiga oo saxiixii uu saxiixay ahaa ina no evictionka ahaa iyo statekaaga sharcigiisa markaa ogato. For example, sharciga waxaan ka wadaa, waxaa lagu yiri maadaama kirada aa bixin karin, half at least waa inaa bixisa kirada. So stateyadu ayadoo saxiixaas weyn jiro ayay haddana hoos u leeyihiin. State kasta wuxuu leeyahay sharcigiisa. Marka halfkii baad geynaysaa iyo warqadii, halfkii kala meynin igama saari karti guriga. Laakiin guriga inaad dhex jiifanaysa maa udhaysiya wuu guri laygama saarayo ma dhehaysid, because sharciga waa inaa raacda, warqadda waa inaa website-ka dowladda tagtaa, kasoo print garaysataa warqadda evictionka, inaad geysaa. Wixii kale oo sharci kale hadduusa jirin, kaba soo qaad state baa wuxuu leeyahay warqadda bis baa geynaysaa, nobody wax kale kugu sameynaa male, warqadda kaliya geynaysaa. Kiradii haddaa bixin weysid, warqadaas ayaa madaxweynaha saxiixiisu saxiixay ayaa ku kaa fargaraynaysa oo guri lagama saarayo. Taas waa number one. Maxaa kale? Haddii lacala aa lagugu lahaa dayn, deyntaasoo ah student loan, ayadana waxaa la yidhi saxiix baa saaran, payment hadda qofka bixinaynin ma lagu soo dalacayo interest wax la yidhaha ama payment bixi lama dhahayo ilaa ay amar dambe waa la dheereeyey. Marka ayadana sidoo kale haddii deyn lagugu lahaa, saas bay kuu noqonaysaa oo lacag lagaama guranayo ama interest laguguma soo saxeexayo. Haddaba aa usoo noqono stimulus check. Haddaba sidaa ogtihiin, shalay dowladdii waxaa hilfaha u qaaday madaxweynaha ciddiisa oo ah Dimuqraadi. Dimuqraadi baa xukumaya Houseka, Dimuqraadi baa xukumaya Senateka. Hadda ay ka awoodi la wadaag plus ayakaa madaxweynihii la wadaagay. Marka rajada stimulus checka aad bay u cadcaddahay, yacni way soo cadcaddahay. Marka iyadoo cadcaddahay ayaa haddana waxaa la rabaa labada xisbi intay isku imaan inay wada pass galayaan. So Biden wuxuu sameynaya, waa madaxweynaha cusub, wuxuu la kulmayaa xisbigiisa, xisbigiisa maahane xisbiga kale, dadka u jiljilacsan. Kuwa waxaa jira stimulus checka sheega inay taageersan yihiin ama paymentiga dadka la siinayo, lacagta dadka la siinayo 2000-na. Marka dadkaas buu la kulmi doonaa maybe tomorrow or tonight. Wuxuu uu meeting la qabanayaa, wuu la shirayaa, wuxuu la qabanayaa dee fikradooda inay u codaynayaan. So wuxuu rabaa inuu fiiriyo inuu haysto enough vote, waxa la dhaho yacni 60kii, 60 percentinkii inuu haysto oo uu samayn karo bahalkii stimulus checkii. Kooxdiis intii ku taageersana waa ku taageertay, inta kalena wuxuu sameynaya wax dadka dhan uu samayn jiray, madaxweynuhu uu samayn jirin buu samayn jiray, because qayb xisbiga baa laga soo qaadana, qaybna xisbigaa laga soo, waa laisku keenayaa, waa laga wada hadlaya. So they listen opinionkooda, kuwana opinionkooda dhegeysanaya. Markaas buu isku keenaya, wuxuu isku dayayaa inuu pass gareeyo asagoo labada dhinacba wata oon isticmaalaynin waxaa la yiraahdo inuu isticmaalo xaaris oo ah 50-50 marka la kala tago tie breaker oo isticmaalo, iska ilaalina. Wuxuu jecel yahay waxa labadaba because budgetka wuu badan yahay, waa 1.9 trillion waay, waa lacag aada u badan. So dadka aan fahansiiyo, labada xisbi midna ma diidan, xataa dadka diidan ma diidana stimulus check 2000. Waxay diidan yihiin waxyaalaha kaloo ku daba socda. Maxaa ku daba socda? Stateyada lacagta la siinaya waxay kuleeyihiin stateyadan ayaka awalba poorly run bay dhahayaan, yacni awal baa si qaldan dowladooda u shaqaynaysa camal oo kale, yacni dad oo ad adagoo dhaqaalahoodu kacsanaa ma ahayn ay ku eedaynaya. Marka waxay leeyihiin lacag ha siinina, ha bail out garaynina oo lacag intaa siisiin for free iska qaataa dhina, stateyadu waa inay soo shaqeyn, ay ku iskiciyaan, kor isku kiciyaan. Marka waxay leeyihiin awal baa si qaldan loo run garaynayo dowladda cidda haysata. Marka waxyaalahaasay ku doodayaan. Laakiin stimulus check 2000 waa laisku raacsan yahay, it's coming. Marka qaarkood waxaan dhahaa, why ayada kaliya bill ugu goyn waan just the 2000 u dhiwaa? Nobody diidi lama automatically 60 vote way heli. Laakiin mar kasta waxaa la sameynaya xujaa la daba dhigaya, ma fahan? Soo biilasha kale oo adigiiba wuu ku effect garaynaya as community, waxba noo taraya, because statekaaga haddii lacag la siiyo, lacagta stateka lagu run garaynaya, ilaa rabbiyo qadaadiica kaa soo gaartay, waxunbaa kaa soo gaaraya, ma fahan? So marka saas bay waxay sameynayaan.
Taas buu isticmaalaya, wuxuu isku dayayaa inuu isku keeno oo uu ku pass gareeyo sidaas, asagoo raba labada dhinacba. Laakiin way soo caddahay, rajadu way fiican tahay. Haddii la isku dhego lacala oo la isku qabsadana, waxaa la isku qabsanaya 2000-ka ma ahan, 2000-ka ma ahan, waa waxyaabaha kale oo lacagta kaloo mar kasta waxaa xayira oo stimulus checka dheereeya. Ma ahan stimulus checka, waxaa waaye waa waxa kale oo daba socda. Kaba soo qaad minimum wageka laysku haystaa, kaasoo kale waxay leeyihiin shaqooyinka yaryar oo dadka masaakiinta ay ka shaqaysan jireen, studentigu ay ka shaqaysan jireen, waxyaabahaas bay kill garaynaysaa, because ma awoodi karaan haddii $15 la yidhaha minimum wage, lacagta lagu shaqeeyo $15 ha u yaraato hadduu yidhaahdo, haddii la dhahay dheh all shaqooyinka yaryar oo dadku ka shaqaysan jiray, studentiga camal, ayaa cirka aaday soo baxaysa. Marka waxay leeyihin that is not good, wadanka uma fiicna in shirkadaha yaryarka, kambaniyada yaryarka la kiciyo. Taasaa ayadana loogu haystaa in $15 qof kasta wuu jeclaana, laakiin shaqooyinka yarkaa 11-ka iyo 10-ka iyo 12-ka looga shaqeeyo bay kill garaynaysaa lagu dhahaa. So marka iyo sidoo kale waxaa laisku haystaa lacagaha oo la siinayo isbitaalada iyo, maxaa la jiro, iskuulada iyo stateyada iyo waxyaabahaas dhan waay. Badanaa waxa ugu roon oon aad la iskugu haysan waa lacagta coronavirus lagula dagaalamayo iyo lacagta dadka la siinayo oo 2000, labadaas inta kale farqaha lagu dhegay. Marka haddii lacala laysku qabtana waxay sameynayaan way reduce garaynayaan lacagta yaree baa laga at least 1 trillion gaarsiiya, naga daaya 1.9 kan. Marka waan track garaynaynaa, markasta waan la soconaya, xaalad kasta oo kasoo gudboonaatana waa aynala soo socodsiinaya. I hope inaa maanta labadeena topic aad fahanteen oo ahaa wixii naga quseeyey shala saxiixii la saxiixay iyo stimulus checka updatekiisii meesha uu marayo. By the time saas loo start gareeyo, laysla fariisto, Fatuush Family baad newska ugu imaanaysaa. Sidoo kale asxaabta la share garee, dad badan baa jira oo xiiseynayo inuu stimulus checka ogaadaan oo la socdaan meesha uu marayo. Insha Allah ballanteena waa subscribe, share, like, Fatuush Family la wadaag qof kasta oo aad taqaanid iyo cid kastoo taleefonka kugu jirta. Aan ku dadaalno inaan bishaan channelkeena gaarsiino 10K insha Allah. Waa 10K haddii Ilaahay idmo. The rest intii ka dambaysa dee mindha ayaa waan kasii tashan doonaa 100-ka iyo yaa 200-ka insha Allah. Bal 10K balaan cagaha dhigno bal insha Allah. Waana very easy inaan ku dhigno insha Allah anaku adeegsanayna, because haddii qof kasta oo ay daawada subscribe uu saaro, asxaabtiisa uu la wadeego, waxa waaye waxay noqonaysaa Fatuush Family waxyaabo badan inay communityga usoo gudbiso oo anfacaya. Waa Fatuush Family oo ina dhahaysa waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo commentigiina quruxda badan. Waxaa inkaga tegayaa inaa Ilaahay mar kasta meel kasta aan joogno nagu nabad yeelo anaka iyo inta muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.